Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, aad bay u salaamantihiin bartan igala socda. Waddadan aad arkaysaan waxaa la sameeyey shalay gelinkii hore iyo gelinkii dambeba. Waa waddada ka timaada Cabaaye, waxaana dhigtay dowladda hoose ee degmada magaalada Hargeysa. Waddadani markii hore waxay ahayd waddo rafa oo mar la sameeyey, hase ahaatee waddadeedu aanay ahayn waddo tayeysan oo aada u fiican. Waxayna ahayd waddo u ah halbowle xaafadda Cabaaye ayay u ahayd. Waxay ka timaadaa dusha sare ee idaacadda, waxaanay soo gaadhaa xagga hoose ee suuqa. Sidaad arkaysaan hadda waddada waxaa hareeraheeda la raaciyey oo loo sameeyey kaabado si ay uga duwaan ciidda iyo biyaha faraha badan ee soo gelaya. Intan sare waa loo sameeyey, laakiin meelaha qaar baana loo samayn oo ay ku soo noqonayaan injineerada ama shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa si ay hawshaasi ay u dhammaystiraan. Dalcaddani waa dalcad aad u qurux badan, run ahaantii aad iyo aad, aad iyo aad u qurux badan. Inkastoo ay guryahan iyo bakhaaradani ay ku soo dhowaadeen waddadii oo baarkinkoodu aad u yaryahay. Waddadani markii hore waxay ahayd waddo ballaadhan, laakiin guryuhu siday kaabad iyo deyr iyo kolba wax uga samaysanayeen bay gebiga waddadiiba ay soo galeen. Dadweynaha ka imanaya xaafadda ee subaxii lugta maala, maadaamay tahay hadda xilli subaxa oo ay dadku u sii socdaan dhanka iyo suuqii, goobahoodii shaqadana ay tegayaan iyo meelihii ay howlaha ka fulin lahaayeen. Waddadu ma sii ballaadhna, waa iska cidhiidhi. Sababta keentayna waxa weeye guryaha ayaa aada ugu soo dhow. Waxaa hareeraha maraa ililado ama dooxyo yaryar, taasoo waddada kor looga qaaday si aanay biyuhu aanay u soo gelin. Dhirta hadda idiin muuqataa waxa weeye waa dhir garawaaye ah iyo mirimiri iyo sidoo kale dhir qudhacyo wax isugu jira sidaan halkaa ka arko. Dhinacaas meelaha qaar ee dowladda hoose way qoday oo waxay marisay kaabado, dhinacyada qaarna way ka tagtay. Taasina waxay noqonaysaa inay dhammaystiraan, maadaama waddada xagga hore ee xarajaadii hore barta ay sii dhex martay, dhinac marto iyo iskuulka Gacan Libaax ay imika lasii wado oo in yar kadib aynu gaadhi doono haddii aa la idhaahdo. Waddadan suuqii bay toos inoo geynaysaa. Waad arkaysaan xaafadahani dhinacan waddadii waxoogaa bay ka durkeen. Midda kale ku arkay waxa weeye guryaha qaarna hore igu soo dhow yihiin waddada, qaarna way ka durugsan yihiin. Macnaha waxay ku tusaysaa in xataa aqal kasta nin kastaaba sidii uu doono uu dhistay. Ninna waddada uu ku soo dhowaaday, nin dib uga baxay, nin dayr samaystay, nin baarkan kale ku darsaday, nin waddada afkeediiba degan yahayba. Markaa taasina de kolley waa nidaam ka qaldan dhammaan degmooyinka xaafadaha Hargeysa oo u baahan in la saxo. Halkaas iminka biyaha maraya xaafadahaas oo haddii roob soo da'o biyaha maraya bartaas sidoo kale waa xaafado ililadna way noqotaa mararka qaar marka ay roobka iyo ay soo da'aan roobabka waaweyni. Halkaa idin soo eegaysa ee dhalaalaysa waxaa weeye daamurkiibaa kusii yaallaa, waa laga booday. Waxaanay dowladda hoose uga booday inay sabad yar dhigto. Shub baa la dhigayaa si biyaha roobka ay soo dareerayaa aanay laamida u qaadin. Waynu sii mari doonaa haddii aa la yidhaahdo. Halkan Golis Fruitis iyo waxbaa ku yaala oo maqaaxi bay ahayd, inkastoo aan filaya inay hadda ay xidhan tahay iyo inay gelinka dambe shaqayso ma hubo. Guryahan space fiican bay haystaan, waddadiina waa ay ka durkeen, baarkina way haystaan kuwa dhanka midigtahay. Waana hadda waddadii ku qabtay bartii. Waxayna soo gaadhnay ay lahayd daamurka oo aan waddada la dhigin, saliiddii baa taal daamurka. Halkan waxaa la dhigayaa baan filayaa sabad, way ka booday dowladda hoose. Waana sida caanka ah meelaha ay biyuhu soo galaan in daamurka laga daayo oo lagu sameeyo shub lagu sameeyo si aanay biyuhu u qaadin.
Dhinankan midig waxaa naga xiga geerash baabuurta lagu sameeyo oo idinka arkaya geerashku baabuurta hortaalla. Dabeecadna way leeyihin geerashyadu, iyo waxa weeye baabuur waxay soo hordhigayaan qadiimo oo gaboobay ama ninbaa baabuur ka xumaanayaa, bartaasay dhigayaan. 10 years, 15 years, 20 years buu iska hor oolaya geerashka. Waddadiina way xanibayaan. Maalinba ninka baabuurkiisa u taagi waaye halkaasay iska dhigaan. Waxa weeye waxaan filayaa wasaaradda howlaha guud inay hawshaas ay xalli doonto haddii la yidhaahdo. Dhankan waddadu si fiican bay uga samaysan tahay, baabuurna way martay. Hadda waddada lama marayo, waana la xanibay. Baabuur wax baabuuri mari maayaan, dad weynunbaa loo ogol yahay. Waayo waxaa la ogaaday waddada markay cusub tahay in haddii la dul maro uu taayirku kala yaacinayo inta ay waddadu kulushahay, uu daamirku kulul yahay. Laakiin waxaa la daayaa waddada 2 cisho, 3 cisho ilaa wiig baa la daayaa, si daamurkii iyo jaygii iyo ciid iyo dhagaxaantii iyo wixii ay si fiican wixii la isku qasay ay isku qabsadaan. Hadda waxaynu ku sii dhownahay oo halkaa inooga soo muuqda deyrkii iskuulkii Gacan Libaax. Waa dugsigii sare ee Gacan Libaax, waa dugsi sare oo caan ah. Dhankan waddadu si wanaagsan bay uga samaysan tahay oo waa la isku simay, waayo dhankan waxaa la sameeyey baan filaya xalay mise shalay bay ahayd, gelinkii dambe meelahaas, sida warka ay igu soo gaadhay. Dhankaa kale baabuur baa marmartay, inkastoo xagga sare aynu markii ka soo bilaabaynay uu nin askariya joogo oo waddada xidhay si aanay baabuuri u soo gelin. Baabuurka soo galana waa la ganaaxayey, waa la qabanayey, waayo de waddadii way xumaanaysa haddii baabuur uu iska dul maro daamirkii oo jilicsan, waddadii oon si fiican isu qabsanna way kala yaacaysaa. Deyrkani waa saan idiin sheegay, waa deyrkii dugsiga Gacan Libaax. Waddadani waxay halbowlo u tahay xaafadaha Cabaaye iyo Sheekh Madar oo iyaguna laftarkoodu isticmaala, iyo de suuqii oo baabuurtii ka imanaysay meheradihii xaggan u kacayey. Mararka qaar markay marayaan ay tegayaan dhanka idaacadda iyo 150-ka sare ay tegayaan, ay isticmaali karaan oo ay mari karaan. Dowladda hoose waxay waddooyin aada u fara badan ay ka wadaan dhammaan degmooyinka kala duwan iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waana waxyaabaha ay magaalada Hargeysa ka aradan tahay, waddooyinka isku xidhaa degmooyinka iyo xaafadaha in la sameeyo oo la yidhaahdo waddooyinka ha la soo badiyo oo ha la kordhiyo oo ha lagu xidho waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ee main roadka ah, si isu socodka iyo magaaladuna ay u fududaato, magaaladuna ay noqoto magaalo aada u qurux badan. Halkanaan hadda soo gaadhnay waa xerajaadii hore. Dhismayaashaas waxaan filayaa inay leedahay dowladda hoose. Waa dhismayaal dowladda hoose ay leedahay oo meherada ah. Waa qolol diba habeyn lagu sameynayo, waana xerajaadii hore, halkii ay lagu iibin jiray jaadka waayadii hore. Waydinka arkaya waddada. Markaa daawadayaal, commentiga iyo faallada noogu reeba xagga hoose, maxaa iska bedelay magaalada Hargeysa? Muuqaalka like ku dhufta si uu dad badan u gaadho oo horumarka caasimadda Hargeysa aada loogu daawado.